Haddaba uu socday qaybta hore ama wejiga hore ee dhismayaashan la yaab kale ee magaalada Kigali ay ka hirgeliyeen sharikadda ADHI, magacooda loo soo gaabiyo. Waxaa berber socday iskuul dhallinyaradu ay ku bartaan farsamada gacanta, dhallinyaradaasi oo si weyn uga qayb qaatay dhismayaashan imika aragteen, wejiga dambena loo sii diyaarinayo. Haddaba sharikadda ADHI mulkiilaheedu waxa weeye Sacdiya Abukar Suulaley. Sacdiya, aad baan kuu salaamaya horta.
Waa mahadsantahay.
Waa ku faraxsanay mar labaad inaan kusoo noqdo Kigali.
Annaga aada ugu faraxsan inaad waa nagala qayb gashay bilaawgii mashruucan, haddana inaad aragtid mashruucu siduu ku dhammaaday, oo hadda waa isla bilownay, aan isla dhammeyn.
Magaalo magaalo ku dhex taallaa ka soo baxday mashruuca.
Ha, alxamdulilah.
oo Runtii dadka barnaamijka qaybtii hore daawaday ay aada ula yaabayaan. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, intii dhismayaashu ay socdeen waxaa berber socday, sidaan sheegay, college farsamadii gacanta lagu barto. Imise arday baa ilaa imika ka soo baxay?
Walaal, waxaa ka soo baxay 110 oo markii hore ahaa. 120 baanu ku bilownay, 10 baa gudbi waayey, 110na waa ay gudbeen, certificatekoodina waa ay qaateen. Ayagaana marka lagu dhisay guryahan aada u jeedid. Haddii iskoolkanayta waa iskool oo ma aragtay different ah, ardayda iyo warshadaha waa labada wuxuu guryaha hoos u dhigay oo haddaysan jirin ma aragtay Qiimahay hoos u dhigeen.
qiimahooda hoos u dhigay.
Ardaydii marka macalimiin baa jirta oo barta. Markay inta ka baxaan 6 bilood hore, 3 bilood oo theoretical ah iyo 3 bilood oo ay Practicalka yara, haa.
practicalkiya. Way.
Intaas kadib 6 bilood bay waxay gelayaan guryihii dhisayaan ayagii. Macalimiintii baa joogta, macalimiintiyaa marka guryaha ku dhiseysa oo assess gareynaysa. Markaasay waxay gudbayaan imtixaan oo UK ah oo inta laga duubo, certificatekeedana ay qaadanayaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waa intii aanu ka fileynay inay mashruuca ku dhammaado ka hor bay ku dhameeyeen, si fiican bay u fahmeen. Hadda maantana waxa waaye waxay haystaan certificate adduunyada ka laga aqoonsan yahay. Kuweynina 15 baa hadda Jarmalkaa qaatay oo Jarmalay ka shaqeeyaan. Kuwii kaleetana Ardayda halkan ka baxday.
Waa ardaydii halkan ka baxday.
Haa. Certificateka haddana waa certificate Ingiriis ah oo Commonwealth oo dhan iyo Yurub oo dhan laga aqoonsan yahay. Adduunyadana hadda shaqaalihii ma aragtay oo ku takhasusay dhismaha waa yar yihiin, meel kastaa looga baahan yahay. Africa maba ka hadli karnaba. Marka hadda mashruucii labaad baanu bilaabeynaa, aan la sugeynaa. 80 kaleeto oo hadda ka baxayana waa kusoo darsameen guryihii. Marka 245 bay ahaayeen, kuwaan markaan ku darno waxay dhisi karaan sanadkii 500.
500 oo guri.
Ha, 80kan markii lagu daro oo ah mashruuca oo second phaseka ah. Kadibna sida isay socdaan waa inay gaaraan 1500 ilaa 2000 oo guri inay dhisi karaan. Marka every year wax baan kusii darnaa.
Marka waxtar intee leg bay idinka idin yeelatay company ahaan in ardaydan collegekan ka soo baxaysa ay idiin soo aflaxaan oo shaqaalihii ay ka mid noqdaan?
Shaqaalihii ay ka mid noqdaan. Markay certificate-ka qaataanna hadda mishaarkoodii markaasoo u bilowdaa. Inta 6da bilood ay yihiinna waxay qaataan gunno oo internship ah oo ay kusii sugaan intay iskoolka dhiganayaanna. Hadde waa mashruuc oo culus oo ma aragtay dhismihii waa wax culus. Marka meesha waxaa uga furan kitchen, cuntadoodii iyo waxaanu bixinaa iyo transportkoodii.
Waxaan ka warhayaa in ardayda ay ku jiraan qaar Soomaaliya. Imise Soomaaliya ka qayb qaatay tababarka wejigii hore, imikana ku jira? Xaggee baanay ka yimaadeen?
Walaalo, waxaanu ku tali jirnaa horta horeeto mar badan baa waxaana la yiri wadankooda may wax ka dhisaan iyo maxay wadankoodii u imaan waayeen. Iyo hadda mashruucyadan oo waaweyn oo kaleeto waa mashruucyo u baahan dowlad inay ka qayb gasho oo waxaa la yiraahdo public private partnership. Markaanu inta furnay waxaanu ku dadaalnay see Soomaaliya looga hirgeliyaa.
Soomaaliya haddii laga hirgelinayo, waxaa la furay foundation oo Xamar ka furan oo la dhaho Foundation Maxamed Maxamuud Sheekh iyo Hibaaq Abuukar, oo labadiiba lagu dilay dagaaladii qarxiska. Marka foundationkaas baanu lacag gelinay oo afar arday oo already engineera ah oo kuwaanayta waxyar, kuwaan annaga inta joogna waxay kasoo baxeen TVET-ka, waxaa la dhaho train iskoolaadka oo
Haya. Oo markay idiin imanayaan ardaydu tababar horey soo qaateen oo xagga dhismaha.
Tababar horey Soo qaateen, waa injineero oo Soomaaliya hadda shaqo badanna ma jirto. Marka annagaa bixinay scholarshipkoodii iyo joogitaankoodii. Waxaana loogu talagalay kuwaan waa inay noqdaan train the trainers oo Xamar intay ku noqdaan
inay iyaguna arday kale tababaraan.
arday Kale sii tababaraan. Marka waxaanu ku tala jirnaa oo hadda dhulkii xataa la qaaday iskoolkii ugu horeeyey oo in laga furo Muqdisho. Haddii laga furana waxay noqon doontaa in oo mashruuc hadda oo aan wadno oo patent laga sameyn karo in guryo qaas ah horta horeeto hadda aanu soo saarnay oo lagu dhisi karo kit oo warshadda markay kasoo baxaan. Markay mashruucyadan oo kaleeto Soomaaliya oo kaleeto midaan oo kale ma ka socon karto oo dowladdii ma leh, ma aragtay, xoog ay mashruucyadan oo kale lagu hirgeliyo. Marka waxaanu raadinaynaa sidii shaqo loo abuuro in ardaydii guryihan oo lagu dhisi karo 5 maalmood, 6 maalmood oo already warshaddii ka soo baxaya.
Oo guriga dhan waxaa lagu dhammayn karaa 5 ilaa 6 maalmood.
5 ilaa 6 maalmood. Haddii guriga shaqadiisa horeba waxa lagu soo qabtay Warshadaa lagu soo qabtay.
Warshaddaa lagu soo dhameeyey.
Marka kuwaasaan rabnaa in, ma aragtay, la ay tababaraan oo markay tababaraanna haddii dadkii ay sii tababareen inaanu soo gelino mashruuca oo ay noqdaan like franchisee oo ayagana dad kale sii tababaraan, annaguna aan siino alaabtii ay wax ku dhisaayeen. Marka qof kastoo guri qabay u dhisi karaan, looma baahna mashruuc oo sidaan oo kaleeto development ha oo weyn.
U weyn. Haddii taas aan su-aalkaasi weydiiyo, mashruucan waxaan ka warhayaa in dowladda iyo kambanigiinu ay iska kaashadeen oo dowladdu ay dhulkii keentay, sidaan ka warhayo, oo jidadkii ay keentay, idinkuna dee dhismayaashii aad samayseen si guryihii qiimahoodu macquul u noqdo.
Hadde waaba midaasba, dowladdii dhulkiina waa keentay, infrastructurekina waa keentay. Non infrastructure keliya ma ahe, infrastructure oo waxay keentay really oo ay ka qayb qaateen oo World Bankigana ka qayb qaatay, infrastructure oo sustainable ah oo, ma aragtay, biyihii iyo energygii iyo seweragekii soo noqonayo oo dhan inay yihiin, ma aragtay, green.
haya haya
Annaguna waxaan
Green waxaad uga jeedaa in dee deegaanka aanay dhibaato u geysanayn oo ay aada ugu fiican yihiin.
Deegaanka, Ha, environment.
Dee Shahaadana waa laydinku siiyey basaan ka warhayo.
Ha, waad arki doontaa, World Bankana siiyey. Marka dowladda si fiican bay uga qayb gashay, ardaydaana scholarshipkoodi waa nagala qayb gashay, half iyo half aan u kala qaadanay. Marka hadda mashruuci waa hagaagay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waxaanu rajaynaynaa Kenya ayaanu mashruuc la wadnaa in Kenyana laga furo.
Mashruuc sidan oo kale ah?
Mashruuc sidaan oo kale ah oo Kenya ah. Marka
Sacdiyaay, wadamo kale oo Afrika ah ayaa iyaguna jira oo laga yaabo mashruucan oo kale inaad ka hirgelisaan. Waa kuwee wadamadaas?
Walaal, horta horeeto waad arki doontaa, meeshaana waxaa lagu qabtay General Assemblygii oo Shelter Africa. Shelter Africa waa bangi loo furay dhismaha guryaha Afrikaanka. 44 dowladood baa ku jira oo waxay, ma aragtay, ay hirgeliyaan mashruucyada guryaha. Meeshaana lagu qabtay, meeshaan waanu ka hadalnay, waad arki doontaa, kulligoodna waa yimaadeen meeshaan. Waxaana annaga iyo Shelterna waxaanu saxiixanay letter of intent oo aanu almost de facto aan noqonayno builderkoodii ama developerkoodii.
Mashruucyadan oo kaleeto wixii dhanba ay isku xiran yihiin oo warshadihii iyo shaqaalihii u adeegayaan dhismihii, meel kastaa laga rabaa oo guryihiina hoos u dhigay. Marka alxamdulilaahi, laakiin hadda Kenya iyo Nigerian ku mashquulsannahay, wadamadii kaleeto weli.
Min imise guri baad rajaynaysaan iminka Kenya oo kale iyo Nigeria?
Wallaahi Kenya hadda mashruuc aan ku jirno oo dowladda noo saxiixayso waa 2,500.
2,500 oo guri.
Haa. Mid kaleetana waa 10,000. Midka 10,000 marka guryahan oo kiidka ah baanu kaga hirgelinaynaa. Kan kaleetana waxa waaye guryaha oo affordable-ka ah. Kenya hadda waxay haysataa mashruuc aada u weyn oo ma aragtay shaqaalihii oo dhan 2.5% mishaarkoodii laga gooyey oo treasureka lacagta aysan ku dhicin, meel kale ay taallo oo available u ah every developer oo waddanka tegaya oo kasoo bixi kara. Waxay weydiisanayaan dowladda. Marka kuwaasaan ka midnahay.
Waayi, goordhow waxaynu soo eegi doonaa meel ka mid ah meelaha tababarada ay ardaydu ku qaataan ee marka dambena imtixaanka lagaga qaado, laakiin marka hore classka ma soo yareegi karaynaa?
Haa.
Oo ardaydii fadhiyaan.
Haa, soo dhawow.
I just need some space.
Hi, Aisha. Are you ready for treatment? We came to get you.
Hi, my name is Aisha. I'm from Canada and I recently started getting my braces at Mega Dentist. Everyone here was so nice and it was very surprising to see that everyone spoke English very well. I would recommend everyone to go to Mega Dentist. They are good.
Mahadsani.
Good afternoon. Okay, today you will be little bit have a record from our journalists that are interested in our school. So I was explaining what you do, how you are assessed, how you have your certification, and how you build, because you are here to build, okay? So, walaal, meeshan waa labkii. Labkaanayto wuxuu yahay mashruuca waxaa la socda software. Saan hore kuugu sheegnay, guryahan waa guryo ma aragtay oo somehow oo technology soo dhexgalaya. Guryahana waa la imprint gareeyaa. Marka softwareki guryaha lagu imprint gareynayay iyo sidii uu usoo bixi lahaa iyo siday u habeen lahaayeen in ma aragtay culeyska guriga iyo sida la isugu rakibaayo baa lagu baraa. Marka kulligood hadday noqoto ma aragtay qof dibadda ka yimaada ama guri kasta raba oo plankiisa wata, plankii bay gelinayaan softwareka. Plankii baa marka softwareki baa usoo saaraya haddii uu plankaasayto ku socon karo ama ku socon karin structural ahaan. Marka waa wada barteen, alxamdulilah. Haddee shaqaale waa haysanaa.
Thank you very much.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waad aragtay galaasyadii iyo meeshay ku qaataan daruusta ugu badan oo ah ma aragtay theoryga ah.
Haya.
Marka haddana waxaan aadaynaa meesha oo ay practicalka ku qaataan.
Oy ma aragtay lagu shaqo gelin karo iyo meesha imtixaanaadka looga qaado. Saan kuugu sheegay, imtixaanka waa la assess gareeyaa oo 110kii hore waxaa ku jira shan assessor oo ayaga Macalimiinta imtixaamada qaada.
Waa macallimiinta imtixaamada qaada.
Markii horeeto
Oo iyaguna marka hore halka wax ku bartay miya?
Halkaanay wax ku barteen, laakiin si fiican bay upgrade u sameeyeen.
Waa tahay.
Waa shantii ugu horeyso Africa imtixaan meel kastoo loo diro dadka ka qaadi kara.
Haya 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 Oo waa farsamadan dee guryahan lagu dhiso.
Farsamadan guryahan lagu dhiso, technologygan. Marka ayagii markii horeeto lacag baan waxaan ka bixin jirnay assessorada Ingiriiska ah.
Oo xaggaa idinka iman jiray England.
Halkaas ka imaan jiray. Maanta waa xorownay, ayagaa noo qaada, laakiin videogii laga duubay ardayda oo imtixaanka looga duubay waxaa loo diraa England.
Haya, haya, haya.
England baa waxaa fadhisa guddi. Guddigaas baa marka sheegaya inay gudbeen iyo inaysan gudbin.
Gartay. Marka imtixaanku bay halkan macallimiintiinu ku qaadayaan, laakiin waxaa loo dirayaa si loo soo saxo Ingiriiska, oo dabcan shahaadadana marka dambe saa sheegtay looga soo dirayo.
Ayaga inta dadkii ay ka kala reebayaan, markii lagu kala reebo, haddana intii soo hartay waxay marayaan mar labaad in la fiiriyo.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Gurigan weeye gurigay tababarada ku qaataan miya?
Meeshan waa Workshopkii oo lagu tababaro.
Dhismihiisa.
Isla workshopkaana hadda imtixaankaa looga qaadaa markee.
Dee markaa guriga caadiyay dhisayaan?
Waa dhisayaan, waa ay dhisi karaan ayaga iyo macalimiintoodiiba. Ha.
Sacdiya, haddaan ku weydiiyo, guryahan deegaankan Afrika ee inta badan jawigiisu sidan oo kale uu yahay, guryahani waa ku habboon yihiin, soo maaha?
Walaal, guryahanayto haddee waad arki doontaa, World Banki baaba awar na siiyey. Guryahanayto sidaan ay yihiin iyagoon solar la gelinin bay waxay yihiin energy efficiency. Marka guriga gudihii iyo banaankiiba ma soo gaaraya ama kuleelkii ama qabowgii.
Haya haya haya
Gurigii waa guri qabow, environmentalna ah. Teeda kaleetana si kasta loo goyn karo oo si kasta gudihiisii waa la bedeli karaa. Marka aad iyo aad baa looga helay, hadda Africa oo dhanaa rabta.
Waxaa laga sheegay, Maxamuudow, inaad adigu uga timi Turkiga inaad iskuulka wax ka baratid.
Run, sax.
Sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd markaa wareystay rag asxaabteyda oo meeshaan jooga, waxaa ii sheegay in shirkaddan hayso training guryaha casrigan, teknolojiyadan cusub ah. Marka sababta igu beertay waxay ahayd maadaama technologygan oo kale Africa ka jirin oo ku cusub tahay, inaan mataqaanaa ka qaato, waana mataqaanaa technology future leh.
Waa tahay.
Marka sababahaasa waa sababihii, waa main.
Marka muddo intee lag baad imika tababarka samaynaysa?
Hadda waxaa sameynaya hal sano. Hadda wuu dhammaaday, assessmentigii baa hadda ku jirnaa. Marka waa dhammaad trainingka.
Imtixaankii baa markaa laydinka qaadaya hadda?
Imtixaankii baa hadda laga qaadayaa oo xiritaanka birahan, wax walba, roofingka, kulli.
Xaggee baad rajaynaysaa markaa mustaqbalka inaad kaga shaqaysid farsamadan haddii aan la yidhaah?
Wallaahi farsamadan waxaan rajeynayaa inay mataqaanaa especially Africa inay ku ballaarato, sida shirkaddan ADHI ay rajeynaysa laftigeedu. Marka insha Allah inaan shirkaddan shaqo ka helno oo hadduu Ilaahay kuu roo yahay la sii wadno hawsheeda iyo mashaariicdeeda rajeynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya.
Thank you very much.
Sacdiyaay walaal, haddaan ku weydiiyo, dareenkaagu sidee buu noqdaa markaad aragto ardaydii halkan wax ku baratay oo intay ka aflaxeen deedna kambanigiinni u shaqaynaya?
Walaal, horta horeeto alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, anigu hooyaan ahay. Hooyana markay aragto ilmaheedii ama ardaydeedii oo ku aflaxay oo ama annaga noo shaqeyn kara, 2 sano inay noo shaqeeyaan waaye, kadibna Ayaga shirkadahooda furan kara ama dibadda aadi kara ama Soomaaliya wax ka sameyn kara. Haddii intaasaaba farxad noogu filan.
Markaa shuruuddu waxa weeye ardayda wax bartaan inay kambanigiina horta 2 sannadood u shaqeeyaan.
laba Sano, haa. Dee lacag badan baa nooga baxday. Ma fahamtay? Marka annaga waxay noogu shaqeynayaan lacag adiga 300, 400 ah oo laga jaraayo bishii $50 oo fund lagu shubaayo. Lacagtaasayto kuwa kaloo soo socda oo soo geli doona ayaa iyagana wax loogu darayaa annaga iyo dowladda. Marka labadaas
Waa lacagtii lagu tababarayay qolada dambe ee soo geli doonta.
lacag Qolada dambe ay soo geli doonto. Marka hadda intaasaa farxad noogu filan.
Ardayda Soomaalida waan arkay qaarkood, laakiin ardayda badankoodu ma reer Ruwanduun baa mise Afrikada kalena dad baa ka qaadataan?
Walaal, laba Uganda jirta. Hadda iskoolka hadda luuba, ma ogtahay, ka baxooyaa pilotkii oo la isku habeenooyaa sidii, ma aragta, meel kasta loo geyn karo.
Haya haya
Nigeria curriculumkii already waa dhiibnay, haddayna aqbali doonaan.
Waa
Saad aragtana haddee meeshaanayto sustainable development goalka, ma aragtay, oo nimanka gender equality-ga oo nimanka iyo naagaha.
Haya, inaan rag midho laga wada dhigin.
Waa aragtaa, annaga ugu yaraan forty percent waa gabdho.
Isku dhex
Marka gabdhaheena hadda waxaan ku aragnay inayba ka, ma aragtay, ka siiriyeysan yihiin wiilashii oo waxaa u dirtid
Haya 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 sideeda uga soo dhalaalayaan.
Sideeday uga soo dhalaalayaan. Marka farxad intaasaa noogu filan. Haddee diintana waxay qabtaa ninkii waxa siininoo waxbar.
Haya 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 haya
Malayga siduu u
Usoo qabsan lahaa in qofka la baro.
usoo qabsada Bar ee ha siinin.
Malayga cuni laha. Haya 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 haya. Waaye walaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Mahadsanid.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.